Cafi rabbiyo, ilaahu ramadaanka fadligiisana sii, yaa raxmaanu yaa raxiim. Xaalku waa bariga dhexe. Suldaanku waa qeylshay, suldaankii ha loo gurmado, suldaankii shushubka ahaay. Marka horeba suldaan dhaba meesha ma ooline shushubki. Laa ilaaha ila Allah maxamedun rasuulullah. Ceebay tacaal alceebaa dhacday, ceeb waa taasaa. Yaa wuxuu yidhi mashruucan anaa soo aabusho yidhi, anaa maal gashaday, xoogaa gabdha yaraa gabdhaha iisoo aruusho yidhi, $10,000 Xamar kaga soo baxay, anaana soo mashruucan anaa samaysto yidhi, anaa samaystay. Dadku warka inay fahmaan la moogtahay, mashruucan anaa soo alifto yidhi. Haddana wuxuu yidhi sidii la ii shaxaadayay oo shaxaad laygu dhameeyey, caawa teleefoonkayga $200 iyo jajabaa iigu jirtee, tol iyo qaraaba haddaan lahay dadka meeshaan joogana Muuse Biixi inaan wax weydiista ma rabee, ha layga soo gaaro, ha layga soo gaaro, war ha layga soo gaaro. Ay xaaladdu mare, xaaladdu halkaasay mare. Cajaa'ib yaa raxmaan yaa raxiim. Ilaahayo rabbi raxmaano, ummadda faraj qarqaba u fur. Been iyo turufo in wax lagu cuno, been iyo turufo iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn in wax lagu cuno ay maraysaa, in been la sheego halkaasay joogtaa. Yaa dirsaday? Yuu suldaan u yahay? Yaa magacaawday? Yuu matalaa? Allahu akbar. Wallaahi bilaahi, hunguri meel xun kaa turaa maqli jira, hunguri meel xun kaa turaa maqli jira. Bal hunguri waa kaasa. Cid magacaabatay iyo cid dirsatay iyo ciduu suldaan u yahay ma jirto. Beesha uu sheegaha xataa Duduble ma aha ninkaas. Beesha uu sheegahay ee Duduble xataa ma aha. Dhalashadiisa waa lasoo baaray, buuggiisa waa la keena. Nin dhaqaalahoo ka dhex tirsan beesha waayo ninkaas. Dhalashadiisa waa la yaqaan, cidduu yahan waa la yaqaan, laakiin waktigaa sheegi doona anigu sheegi maayo. Qof weynan ahayo, waa siriigaha wax badan arrinta daaha lagama wada qaado, laakiin baaris dheera sameynay. Ninka xataa beesha uu sheegahayo, suldaannimada uu sheegahayo, beesha Dudublaan ahay iyo mataqaanaa Hawiyaan ahay intaba ma aha. Taariikhdaas sheegi doonta. Marka waa kaas halkaas. War waxaa laga keeno Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale wax jiraba ma ahan. Marka hore magacaas wax jiraba ma ahayn. Haddii nimankaas Waqooyi Galbeed ay wanaag iyo soomaalinimo ay u hayaan dadkii Soomaaliyeedoo masaakiinta ahaa ee qaxootiga ahaa, qaxootigii Yeman laga soo qaxshay ee dagaalka Yeman ku dhacay ee rafaadka ku jiray ee doomaha iyo maraakiibta lagu soo daadgurayhayay, ayay dhixi lahaayeen soo dhowaada, dalkiina timaadena soo degta, ayagoo weliba xataa aan deegaan ka rabinoo ahaa inay sii maraan oy Muqdisho u socdeen la sii daayo. Ma dhicin. Diideen dalkooda in la soo gala, diideen dekadii xumeedee Berbere u diideen dadkii Soomaaliyeed. Marka waad arkayseen shacabkii Soomaaliyeed in dekadii Boosaaso laga soo dhoweeyey, la soo dejiyey, maalmo deganaayeen, kii soo baxayna baabuur ka soo raacay, kii kale oo meesha iska degay dalkaaga kusoo dhawow la yidhi. Ummaddu kala gobsan kala fiican, kala gobsan kala fiican. Ma garateen? Hawiye iyo Daarood waa isdileen, hantiyay kala dhaceen, guryay kala qaateen, isbaaba'sheen, haddana xumaan isuma qabaanoo lafa iyo mataqaana iyo qabri isuma soo weli faagin. Intaasaa qalfoofaha meeshaan iga jirto, intaasaa iga dhimatay, wax ku dhahaya lama arko. Inta laysdilaa laysdhex maroohayaa, inta laysdilay ayaa laysdhex maroohayaa. Ninna wuxuu soo qaadaa abaarti daba dheer dadka ku dhintay, xataa dadkii abaarti daba dheer ku dhintay lafahoodii iyo intuu soo faaga wuxuu leeyahay Maxamed Siyaad Barre iga dilay iyo koonfur baa iga dishay iyo koonfur. Waa abaarti daba dheer, ogow yaa abaarti daba dheer. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma sidaasaa marka gooni isitaag iyo xukun lagu helaa? Laguma helo, ma lagu helo. Cuqdadaasna dhammaan mayso weligood, ayagoo lafaha gurahaya aqrisamaan ku dhaca.
Soomaalina waa israacaysaa. Annagu waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon hambalya leenahay oon raadinayna weliba haddii Ilaahay qalbigooda noo soo celshay oo midnimadooda noo soo celshay, walaalahanagii naga maqnaa ee Dhulbahantiya, Warsangeli iyo Faqishini, kuwaasaa naga maqnaa oo kala qaybsanaayo, mataqaanaa aan midnimo aanan qabin. Laakiin maanta alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Faqishini maanta waa mid, waxayna rabaan calanka Soomaaliyeed. Deegaamadooda dha calanka Soomaaliya ay ka taagan, calanka buluugga ah ayaa ka taagan. Kuwaasaan noogu daraa. Kuwaas haddii aan helnay, wax naga maqan habeeraata midka. Soomaali waa israacday, Soomaali waa israacday. Midnimadii Soomaaliyeed soo dhow. Culayska ugu weyn haystay nimankaasi ahaayeen oo dhankaas naga jiray. Haddii ayagu aan helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. War nimankaas afar saddexda tuule ay degan yihiin, Berbere iyo Hargeysa iyo haloo dhaafo Burco, tallaabo ay qaadi karaan lama arko. Xaggana waxaa ka xigta nimanka lahaa Samaroona ka xigaan iyo Ciise. Hadday ayaguna ay rabaan midnimadii calanka buluugga ay rabaan, dhaqdhaaqna waa ka socoyaa, maba loo baahnaba. Maxaa laysu dhibi? Kuwa Xamar joogaa caytamaya, wasiirada ahoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahoo caytamayana, annaga warkooda kuma jirno. Dagaalkaas cidda bilowdaa naqaanaa. Yaa bilaaba dagaalka horta waa la is ogyahay. Dagaalka horta yaa bilaabay waa la ogyahay. Waxay wadaan beryahan barabagaando iyo been bay wadaan. Barabagaando iyo been shaqay mayso oo xaqiiqada dhabtaa waa la yaqaan. Dulmiga ayagaa bilaabay, dadka ayagaa dilay, ayagaa mashaqada abuuray. 15 sano ay Laascaanood joogeen nimankan SNM ay joogeen, 142 qofood ay ku dileen. Kii ugu dambeeyey inaad Hadraawi ahay oo dadka ay ka bannaan baxeen. Markii la bannaan baxay, wiilashii iyo dhallinyaradii bannaan baxay ee ka gilgishay dhibaatada lagu hayo dadkooda iyo xasuuqa lagu hayo ineergaradkooda iyo aqoon-yahankoodana, oo ay dacwoodinayaan warsaalo maxay tahay markay yidhaahdeenna, jawaabtii la siiyey waxay dhashiika la siiyey. Jawaabtii la siiyey na in la xasuuqay noqoto, dhashiika lagu dul furo dadkii la laayay, ilmihii yararaayo dhagaxa tuuraayay sida Falastiiniintii oo kale ay dhagaxa tuuraayeen. Waxaa lagu jawaabay qoqoyo waaweyn culus. Yaa bilaabay dagaalka marka? Waxay ku leeyihiin salaadiintaa bilow. Saldaan xaguu joogay marka dagaalku dhacay? Xaguu joogay niman garaadada? Xaggey joogeen? Ilaa iyo Xamar dadku dilaayeen, ilaa iyo Kismaayo ku dilaayeen. Wadaadka shiiqa ahaa ee ka soo baxay Laascaanood waxay u daba tageen Kismaayo. Gabadhii aqoon-yahankeeda Kismaayo lagu qarxiyey ayagaa ku qarxiyey. Ilaa iyo Saado Cali dilkaas ku wadeen, Dhulbaanto iyo Warsangeli lagu waday waxgaradkooda, iyo kii Muqdisho joogo wax fahmaayo oo midnimo Soomaali raba, saasaa loo dilayo. Mar ay bahashi qaraxday oo xaalku xumaaday ayay garaadadu u yimaadeen dalkooda iyo dadkooda u yimaadeen inay la tashadaan. Maalintii shirkii ay qabteen uu u dhammaaday ee guddigii 33 xubnood la doortay ee la rabay bayaankii shirka ka soo baxay in la akhriyo, waa iyagaa weerarka soo qaaday. Si aan loo akhrin war murtiyeedka loo akhrin, wuxuu waa qoran yihiin, wax diiwaan gashan waaye. Marka brobagando iyo been ay hadda maalmaha ka meelaha la wareegayono, garaadada bilaabay, garaadadaha dagaalka bilaabay, koonfur baa ka dambeysa, Puntland baa ka dambeysa, annagii Dhulbahanta qaraabaan ahayn, annagii Warsangeli qaraabaan nahay, deegaan baa naga dhexeeya. War waxaas waa dhammaadeen, warkaas waa dhammaaday. Midnimo Soomaaliyadaa timid, annagana midnimo Soomaaliyadaan rabnaa. Halganka SSC waa halgan Soomaaliyoo dhan ka dhexaysa, qabiil gaara kama dhexeeyo. Qof walboo Soomaaliya ho damiir Soomaaliyeed leh ayuu waajib ku yahay inuu ka qayb qaato halgankaas. Qof walba oo Soomaali ah keliya ma ahan in reer SC lagu firshaa keliya ma ahan. Qof walba oo Soomaali ah oo shalay u taagneed midnimo Soomaaliyeed ayaa wuxuu waajib ku yahay inay qaybteeda ka qaadato. Kii dhaqaale ku bixin lahaa, kii af ku bixin lahaa, kii xooggiisa ku bixin lahaa, kii naftiisa meesha geyn lahaa, kii mataqaanaa social media iyo meel kasta uu kaga taageeri lahaa ayaa loo baahan yahay inaan loo kala harin halgankaas SSC, oo aanan dhihin waa Dhulbahantiya, Warsangeli iyo Faqashini kaliya wey, aan la dhihin. Soomaaliya meesha ku dhan Waa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxa dhanoo la raadinayo Soomaali midnimadeeda ka shaqeynaya la raadinayna waaba intaasba. Kuwan kale soo maahan. Ilma adeerayaalow, iska jooga Berbere, iska jooga Hargeysa, jooga Burco, jooga. Cid idiin baahan iyo cid idiin soo socota lama arko. Ergeyga Xasan Sheekh oo magacaabay na waxaa weeye in lagu shiiqiyo halganka SSC, ujeeddo kale loo magacaabay, daacad maaha. Waa intaas, wax kale maaha. In halgankii dib hoos loo dhigo weeye waxaa la diidan yahay. Ergey markii dowlad magacaabaysana waxay u magacaawdaa dowlad kale, dowlad kale ayay u magacaawdaa ergey. Laakiin gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ah in madaxweynuhu yidhahdo ergey baan u magacaabayaa, taasaa dembi kale ah, midtaa taasaaba dembi kale ah. Waxaa kaloo Soomaali rabaa inaan caawa u sheego oo wax lalaga yaabo ah, ciidankii Imaaraadka ee shaqaystayaasha ahaa 95 maalmood ayaa waxaa tababar lagu soo siiyey meesha la yihahdo Uganda. Waa 95 maalmood bes, waa 95 maalmood, waa 3 bilood iyo 5 beri. Bal askari 3 bilood iyo 5 beri tababar soo qaatay ayaa maanta ka dhaqaalo badan askari 5 sano tababar ku maqnaa. 5 sano tababar ku maqnaa ayaa bishii waxaa la siiyaa $200, qaarkoodna la dilo, la laayay. Kii 3da bilood iyo toban, 3da bilood iyo shanta habeen tababarka lasoo siiyana waxaa mushaar looga bilaabay $500. Waxaa taas ka sii daran oo aan rabaa shacabka inaan caawa u sheego, ciidankii Eritrea loo qaaday waxay ahayd ciidan isku dhafa oo Soomaali weyn ka kooban, oo aan qabiil lagu xulin, oo lagu soo xulay mataqaana garbasiman lagu soo xulay. Laakiin ciidanka hadda laga keenay Kenya, laga keenay Uganda, laga keenay ee Imaaraadka loo soo tababaray waa hal beel, waa hal beel. Beeshaas waxay rabtaa inay kursiguna ku haysato, ummaddana ay ku cabiriso. Kuwii asalka ahay oo lasoo tababaray oo 5ta sana tababar ku maqnaayo, qaarkood injineero ahaayeen, qaarkood beelado ahaayeen, qaarkood ay ciidan badan ahaayeenna, waa kuwaas la xasuuqayo, lakala diray. Kuwan kalena waa hal beel. Halkaas beel maxay lagu talagalay? Inay xukunka dalka xoog ku haystaan oo aan weligood laga dejin, dadkan lagu caburiyo. Taasna waxaan rabaa shacabka horta inay ogaadaan ayaa laga rabaa. Waxaan kaloo rabaa caawa halkaan inaan ka sheego, reer Gado dembigii laga galay Ilaahay waa u abaalguday. Wax badanna waa sheegno, waa ku soo celinay. Ciidankii Gorgor ee Turkiga lagu soo tababaray ee Beled Xaawo joogay, ee markii Xasan Sheikh uu talada qabsaday ka bilaabay inuu ciidankaas yidhahda la soo celsho, maadaama uu kaambeynkii doorashada ku galay, doodna ay ka taagneed ciidankaas maxaa xagga loo geeyey, maxaa loo geeyey, doodda ay ahayd. Horta ciidanka lasoo qaad, lasoo aruuri, maalin in lasoo qaad. 290 askariya ugu dambeysay ay maalin dhaweeday soo qaadeen. Markii ninkii ay ku dilaayeen meesha lah Doolow yaa lasoo qaaday, lala soo carar. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciidankaas la soo qaaday, anigu xataa wiilasha waa la hadlanaa, war jooga, war waa la xasuuqaa, jooga, diideenoo waa lasoo sirsiray. Ciidankii la qaaday ee halkan laga qaaday 290kii iyo baabuurtood iyo tiknikadoodii, meeshii la dhahayay Ruur Midgood yaa inta lagu galay yaa qori jub laga dhigay. Dagaal lagu soo shirqoolay, shirqool ah loo dhigay, lagu dhameeyey. Wallaahi 20 askari caawa ka nool, 20 askari 290kii laga qaaday Beled Xaawo laga qaaday, 20-a caawa ka nool. Wallaahi alcadiim, waa bil Ramadaan, waa soomanaha, salaada un baan sugaynaa hadda. Anigaa tusbixayga wato iska wardinaya hadda. Yaa wallahi inaan been sheegeen, 20-a ka nool. Waad arkaysaan saraakiisha lalayhayo, dadkii lasoo tababaray, kuwii Turkiga la geeyey. Turkiga waxay marayeen ugaraan sagaal dufcadood oo dufco kasta ay mataqaanaa dhowr boqol ahayd ayaa tababar loo geeyey.
Maanta hal askari oo ka jooga ma lahan, waa la xasuuqa, cagtaa la bashay, waa la dhameeyey, si automatically loo xasuuqo. Kuwii Eritrea ayagoo saas loo xasuuq ugu socdaa oo maalinba laba, saddex, afar, shan Xamar dhexdiis lagu dilo hayaa. Waa qorshe iska cad waaye lagu talagalay inaan ciidan qaran oo xoogla inuusan jirin. La rabo ciidankaas 90-ka beri tababarka lagu soo siiyey Kenya, Kampala lagu soo siiyey 90-ka maalmood, oo ah qoriga sida loo qabsado keliya ah iyo sida mataqaanaa muxuu ahay qoriga loo furfuro keliya lasoo baray 90 maalmood, oo aan askari weerar qaadi kara ee kaarta deji kara ee qorshe samayn kara ee difaac iyo weerar samayn kara ama taagtiigga ciidanka aan aqoonin la keenay, $500 la siiyey bishii looga bilaabay, kuwii kaloo joogana laba $200 ama $150 la siiyo. Waxaa weeye waad arkaysaan Soomaaliya, wax idinka qarsoon maahan. Intaas keliya qof walboo Soomaaliya uun ha garato, ha ogaato. Annagana si un bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. U fadhi mayno meel haddii Ilahay raalli ka dhigo, laakiin shacabka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay arrintaas dhigaha u furaan, ay ogaadaan, ay la socdaan khayaanada socota, lugooyada socota, midnimadii dalkooda rab in la kala dhantaalo. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noo gargaaray oo badbaado nooga dhigay Dhulbahantiya Warsangeli iyo nimankaa Fiqishini. Ilaahay baa noo kacshay. Laakiin haddii maanta sidii shalay usii jeedeen usii jeedi lahaayeen, Soomaali waa la kala goyn lahaa, waa laga shaqayn lahaa. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta indhahoodaa furan. Horta ka baqi mayno maanta in la kala jiro dalkii, laakiin sida ay wadaan waa sida aan arkaynay. Wakhti fiican oo munaasab ah oo taariikhdeed leh oo wakhtigeed leh oo astaanteed leh ayuu ku soo beegmay halganka SSC. Wakhti loo baahan yahu yimid oo la rabay in midnimada ceel lagu rido. Shirkii arooskii laysugu tegay ee gabadhii la qabay nin kale haddana lasii siinayay, gabarh la qabo nin kale lagu sii dirsaday, ina Cumar Geelle yaa furay gabadhii? Cid furta malahan. Ninka miskiinka xasbi waa xiran yahay, xabsiga ku jiraa. Marka gabarh la qabo maalintii ninka kale la siinayay ee ina Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo mataqaanaa Xasan Sheekh ay tageen ee gabadhaan isisiina la dhahaya, subaxaasaa laga shaqeynaya Soomaaliya in la kala gooyey midnimada. Halkaas saasay ahayd. Horaa ugu digno u sheegnay, annaga ma aanan qarin. Kow, ninkii la dhahayay Saadiq John waxaa gabadha loo siinaya wax kale maahane, dekadda Garacad in la weeraro oo beesha Habargidir loo adeegsado, Saadiq Johnna uu gacan ka noqdo oo Garacad la xidho ayaa horta ujeeddadu ahaa, wax kale ma ahayn. Waxaa dhaqaale ugu bixinaya waxay ahayd in la joojiyo dhismaha Garacad iyo inay shaqayso Garacad, maadaama hadday shaqayso Ismaaciil Cumar Geelle dekadiisa iyo dekadda Berbera inay hoos u dhacayso yaa la ogaa, yaa la ogaa. Marka waa intaas waxaa loo sameeya waxaas in mataqaanaa Garacad la xiro, dagaal lagu soo qaado nimankaas Majeerteen ayagoo loo adeegsanayo kuwa Habargidir. Marka taana waa hirgel la'dahayo, Habargidirta qaar baaba diiday oo diiday oo diiday diiday. Waayo nimanka Faqashini ee Cayr, beesha ay ka dhasheenoo Cayr, waa diideen dagaalkaas isaga ah. Laguma xisaabtamin taas inay dhacayso, laguma xisaabtamin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Khayaanooyinka iyo khidadda naloo dhigaayo maalin kastaba Ilaahay baa naga gudbiya, iyo talada aan Ilaahay saarna oo yaa Rabbiyow aan leenahay mar kastaba, yaa Rabbiyow, taasaa Ilaahay nagu badbaadinaya mar kastaba. Ha loo sheego inuu Cumar Geelle Soomaali inay mid tahay, dhibka uu wadana asaa ku bixi doona. Inta wax magaratada ah ee hunguriga maaragtay hunguridoonka ahna ayagaa lumi doono. Waa kaas caawa ina hooley cabaadayo dhahaya mataqaanaa $200 igu jirta telefoonka, lacagta iga dhamaatee, reer tolkeygu iisoo qaraaba. Marka ceebay tacaalay taagan tahay, ceebay tacaal ayay taagan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayow rabbiyow ceebteena astur, yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Ilaahu bishaan bisheeda kale barwaaqe bashbash lagu gaarsii. Ilaahu Ramadaankan ajirkiisa iyo kheyrkiisa rabbiyow nasi, yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed faraj kheyr qaba u fur.
Ilaahu ummadda Soomaaliyeed faraj kheyr qaba u fur. Ilaahu dhibaatada iyo dhibkana haysta naga dulqaad. Ilaahu adaa yaqaanee, Ilaahu naga qabo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wixii Soomaali cadow ka ah Rabbiyow naga qabo, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaada subaxaa marka ii soo gashay, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Meel kastaa joogtaan dhammaantiin hala sheergareeyo qofkii awoodi kara. Bal odaygii hooley ah waa qelshee, bal 10 10 dollar aan isugu darno, aan u dirno, bal xoogaa aan u dirno oday hooley qeelshee caawa cabaadkiisaa baxaya arkaaye. Bal iyo anigu koobaan ka ah wax diraya, idinkuna bal soo qaraaba meelaha. Habeen wacan, bye bye. Waa ku salaama walaashay Caasha Axmed Cabdalla, walaashay macaan. Bye bye kulligeed.